Ducada ilaa sheekha uu ku imaanayo. Maalin dhaweyd waxaan soo geliyey Rasuul sal slam duco uu aqrisan jiray subax walbo iyo galab walba uusan ka tegi jirin. Alxamdulilah, waxaan rajaynaa dad badan oo Ilahay ku anfacay. Ducadan iyadoo qoraalna waa soo raacsiiyey oo meeshaan soo geliyey. Qofkii u baahana kitaabkay ku jirtaa, waa shay kitaabka ducooyinka maalin farxadda aniga aan qoray. Ducadaasna waxaa waa Rasuul sal slam subax walba galab walba Ilahay wuxuu weydiisan jiray alcafwa walcaafiya. Ducadaas waa hadda kuwan Ramadaanka waa ka sheekeeyey, waa duco gaaban waaye, iyadoo dheerna way jirta. Ducada gaaban waxaa waa: "Allahuma innii asaluka almucaafaata fi dunya walaakhira." Waa ducadu Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam baray adeerkiisa Cabaas markuu weydiistay inuu baro duco uu markasta Ilahay uu ku baryo. Rasuul sal slam ducadaas baryo, wuxuu ku yidhi: "Ducadaasaan kugu ogahay." Marka Cabaas radia Allahu canha ducada xoogoo wuu yaray isleen 3 maalmood Rasuul sal slam uu kusoo noqday. Rasuul sal slam wuu dareemay, wuxuu ku yidhi marka: "Cabaasoo, nebiga adeerkiisa, waxaa umalaynaya ducada inaa yaraysa, laakiin ducadan waa ducada ugu khayr badan oo qofku duceysta waaye, ducada ugu khayr qofku duceysto." Marka waxaa loo baahan yahay ducadaas oo kale weligaa ha ka tegin. Allahuma innii asaluka alcaafiya fi dunya walaakhira, allahuma innii asaluka almucaafaata fi dunya walaakhira, allahuma innii asaluka alcafwa walcaafiya fi diini wadunyaaya waahli wamaali, allahuma astur cawraati وآمن روعاتي، اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي، وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. Maanta insha Allah tacaala waxaan rabnaa marka inaan ka topic oo aad iyo aad u qiimo badan oo ummadda dhan ay u baahan tahay. Taasna waxaa waaye sometimes xanuunka inuu keeno faamilka, khilaafka faamilka iskhilaafo ama faamilka kala tago ama ninkii xaaskiisa isku buuqan, xataa inuu ilmaha u keeno depression uu keeno, ilmaha uu keeno dhibaato uu keeno, waalidkii isku fiicnaa ilmihii waalid labadii waalid markay isku buuqaan oo cunugii arko hooyadiisa aabihiisa isku buuqsan, gabadhii aragto hooyadiisa hooyada aabada isku buuqsan, waxaa bilaabanaysa marka meesha musiibo kala bilaabanayso. Qofku waxaa laga yaaba inuu jiro oo kale waa xanuun, asigaa isla hadlaaya, asaa isla hadlaya. Kulley sheekha naga sheekeyn doono waxyaabaha uu arkay. Hadda ka horna waa ka sheekeeyey oo dhinaci loo baahan yahay faamilka hooyadii aabba. Xataa ani ma dhahay hooyadii aabbaha waa malabay weligood isku ahaanaya, ma dhahayo. Carab ilka isku dhawa lisqaniina, waa la isku khilaafi karaa, hadal la isku qabsan karaa, siya loo kala ra'yi duwanaan karaa, laakiin waxaasna waxaa loo baahan yahay inay idinka idinku ekaato, inay idinka idinku ekaato. Laakiin caruurta markay joogaan in laga ilaaliyaa loo baahan yahay. Caruurta waa Ilaahi subxaana watacaala nicmuu ku siiyey, nicmadaas inaa ilaalisid waaye. Dadka qaarkood hooyadii aabbaha waa iskhilaafaya, markay iskhilaafaya ilmaha markay dhibaato ku dhacday markaasay shallaynayeen. Khilaaf waxaa laga yaabaa isku khilaaf $200 ama $500 oo khilaaf saas u yahay. Kadib cunugii xanuunsanaya waxaa lagu bixinaa kumanaana lagu bixinaa, safaraa la geynaa, diyaaraa la geynaa, meeshaana la geynaa. Marka hore loo baahan yahay wax khilaafka keenaya, wax minor hadduu yahay inaan la weyneyn loo baahan yahay. Khilaaf waa imaana, laakiin how to manage the khilaaf waa loo baahan. Qofka khilaafka inuu manage gareeyaa la rabaa. Siduu u manage gareynaya? Ilahi subxana watacaala caqli uu ku siiyey labada qofood. The best way khilaafka u manage gareyn kan waxaa waaye communication waaye, wada hadal waaye, dialogue, la wada hadlo. Qofkan wuxuu dhibsanaya, iyada waxay dhibsanaysa, inaa wada fariisataan tirahdaan kale: "Okay, arrimahaana jiro, maxaan ka sameynaa?" Labada qofood inay iska ilaaliyaan waxyaabaha dhibka keenaya, inay iska ilaaliyaan maxaa keenay arrimahan dhibkan jira, maxaa keenay. Waxaa loo baahan yahay in laga wada hadlo arrimahaasaa loo baahan yahay. Haddii laga wada hadli waayo, waxay noqonaysaa marka waalidkiina inuu nolol fiican ku noolaanin, ilmihii yaryaraayn inay dhibaato weyn gaartaan laga yaabaa. Ilmahaas hadhow markay dhibaato gaarto, maxaa adduunyadan ka tacbanaysa? Ii sheeg, wax ugu weyn oo haysatid adduunyadan maxaa waaye? Islaamka kadib uu diinta ku sii raasmaalkaaga ee waxa ugu weyn oo adduunyada haysta carruurta waaye. Wax walba shaqa haddii lagaa raacday, shaqo kalaa helaysaa. Haddii oo gaari uu kaa halaaba, gaari kalaa helaysaa. Magaalo haddaa guurto, magaalo kalaa helaysaa. Wax walbo bedelkiisa helaysaa. Laakiin carruur saa ku yeeshid waa adag tahay. Caruurta nicmo waaye, lama soo gato. Wax walba waa soo gadan kartaa, shaqa waa heli kartaa, waa raadsan kartaa, gaari waa soo gadan kartaa, guri waa gadan kartaa, safar waa aadi kartaa, laakiin carruur ma soo gadan kartaa? Jawaabtu waxaa waaye maya. Caruurta meel laga soo gato ma lahan. Caruurta meel laga soo gato waa gift waaye. Ilaahi subxaana watacaala markuu ka sheekeynaya carruurta wuxuu ku tilmaamay hiba inay tahay. Yahabu, hiba, yahabu liman yashaau inaathan. Ilaahi subxaana watacaala khaaliqa ah, qaadirka ah, awoodda badan, qofkuu rabo Ilaahay wuxuu siiyaa gabdho keliya, wax kale ma siinayo. Taas waa arkaysa dadka qaarkooda gabdho bis waa. Dadkan qaarkooda ceebtooda waxaa qof markuu gabdho dhalo waa lagu cayna. Meeqa carruur la gabdho? Kulli gabdho miya? Haa, kan ugu fiicana wuxuu ku leeyahay haa, yani waxaa kaa dhiman waaye, kan ugu fiican waaye haa inuu ku yara waa kaasii dhaqaaqa. Yani ninka maxaa gabdhaha keliya ag dhiga waaye, mana oga hiba inay tahay. Yahabu liman yashaau inaathan, hiba waaye.
Dhibka kale jira dadka qaarkood ee gabdhaha marka koobaadna waa la yasaa, hadhowna markii la weynaado qofku wax kuu qabanaya gabdhihii waaye. Marka Ilaahi subxaana watacaala hanoo xifdiyo. Ilaahi subxaana watacaala culamada qaarkood xataa waxay dhahan wuxuu Ilaahay ugu bilaabay gabdhaha, ugu bilaabay culamada dhaha qaarkooda wuxuu ugu bilaabay waxaa waaye gabdhaha inay ka fiican yihiin, ka raxmad badan yihiin dhinaca tacaamulka markii la gaaray inay ka raxmad badan yihiin ayuu Ilaahi subxaana watacaala ugu bilaabay. Laakiin basharka sidiisa, xataa dumarka, gabadha hadda ma hooyooyinka qaarkooda, maamada wiilasha badan dhashay, maamaha gabdhaha dhashay, markii anigu maamada wiilasha dhashay waxay isu malaysaa inay khatar tahay kaligeed ee meesha kale xukuntay u malaysaa iyada meesha anaa wada haysta ahaan. Maya, waa hibo waaye, kan Ilaaha bixiyo, kana Ilaaha bixiyo. Yahabu liman yashaau inaathan kow, maxaa kaloo wayahabu liman yashaau dhukuur. Ilahay dadka qaarkoodna wiilal bisoo siiyaa. Qaar arkay saddex wiil, afar wiil haysta, wax kalama dhalin, shan wiil haysta, wax kalama dhalin, gabaruu tamanin, Ilaahu hal gabar xataa isii uu leeyahay. Kelmooyinkaas oo kale, kelmooyinka qaarkood raba inaan idina baraarujiyo. Ilahay markaa wax weydiisanaysa, Ilaahayo kaas lee xataa ha dhihin, hal xaba lee ha dhihin, hal xaba bis xataa ha dhihin. Ilahi subxana watacaala wuu awoodo. Dadka qaarkooda wuxuu leeyahay hal le ma heli karaa, hal gabar xataa haddaan heli lahaa waa fiicanta. Ama no ha dhihin, waxaa tiraahaa Ilaahow isii, Ilaahu igu arsaaq dheh. Laakiin sidii hadda ka hor oo oday waxaa dhakhtaraa jiray oo ka sheekeynayay oo muslim ahaa, waxaa imaan jirtay gabre isdaysi, dhakhtar uu ahaay. Marka waa jirtay gabadhii cunugiin oo wejigeeda ka muuqda murugta ka muuqda, aad naxaysid, aad walwalay. Markaasaan dhahay, subxaan Allah, maxaa ku dhacay maamadan? Cunugeeda aad u duuduubatay. Waxaanse dhahoyuu yiri, marka maadaama maamadan cunug caruur waqti badan ay dhalay, waxay aga boqoysaa ishii. Cunugaa lii keenuu yiri, dhakhtarkaa ka sheekeynayo waa dhakhtar muslim ee wuxuu yiri cunuga markii lii keenay, there is no jiro ma jirto ilaa cunuga nasiibaa laga siiyey. Maskaxdiisa dhib bay qabtaa, wadnihiisa dhib uu qabaa, sanbabada dhib uu ka qabaa, murqaha dhib uu ka qabaa, lafihii, dhiiggii nadiifintiisa, everything. Waa cunug oo nuuc kala waaye, nuuc kala waaye. Markaan arkay maamadii aan fiiriyey, waa hoosay dayday. Markaasaan waxaan markaasay tiri, waxaa laga yaabaa inay ilaaban tahay. Maya, qadarka Ilaahay waaye, laakiin maxaa jiro? Markaasay waxay tiri, wax badanaan fahmi lahaa, dhowr sanaan fahmi lahaa, weligii carruur ma helin. Waxaan dhahay, Ilaahayow hal cunug isii, xataa hadduu rabo curyaan ha ahaadee, hal cunug isii, xataa hadduu rabo ha jiranaado. Ilaahay waxay oola dhaqantay ibni aadam oo kale oola dhaqantay. Ibni aadanka markaa wax weydiisatid, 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 uu kuu diido, kuu diido, nin yahow xataa $10 isiyaa leedahay, xataa $10 isii. Waa ibni aadanka markaa la dhaqmaysid waay. Ibni aadanka Ilaahay subxaana watacaala saas loolama dhaqmo. Ilaahay subxaana watacaala qawi waaye, qaadir waaye. Sheekhana, sheekhaan yimid, insha Allah tacaala ma naxariista insha Allah. Sheekh, insha Allah xoogahu noola jooga, Allah barakeeyo sheekhana insha Allah tacaala. Haahay waa loo jooga haddaba, waxaan sii bilowna saas ahayd. Khayr Allah kusi sheekhana, soo dhawow, Allah yubaarik fiik. Waxaan rabnay kelmir inaan siisid oo faamilka, arrinta faamilkan ka sheekeynayn iyo dhibaatadii ku samayso carruurta iyo maskaxdooda iyo dhibaatadii ku samayso, maadaama hadda meeshan aad joogtid oo ku dhex jirtid oo dad ku yimaado maalin walba, hadda waa ku jeeda, waa lagula joogo, maalin walba lagu yimaado. Khibradaada rabnay calashaan hadal sheeg iyo kitaab in laga aqriyo waaqica xoogo dadku waa ku kala ta'tiir badan yihiin.
Way kala duwan tahay.
Ha, laysa alkhabar kalmucaayana.
Laysa alkhabar kalmucaayana.
تفضل شيخنا.
Marka hore walaal aad baan u salaamaya kugu taxan adiga maaragtay Khayrkaada ku taxan.
الله ku xifdiyo. Allah يبارك فيك. الله يبارك فيك شيخنا.
Dee bulshadana aad bay kuu jeceshahay.
الله يبارك فيك، الله يحفظك.
مهما حدث ومهما قيل ومهما قول يعني وناس محبة الله إن شاء الله تعالى.
الله يبارك فيك. الله يبارك، جزاك الله خير. الله يحفظك، بارك الله فيك.
Khayrka iyo wanaagga iyo ducooyinka usoo gudbinayso Ilaahay ajirkiisa subxana watacaala kuu weydiinaynaa inuu ka aqbalo.
الله يحفظك شيخنا. اللهم اللهم امين.
Sheekhay, arrinta burbura saameeyay laba kala tagtay oo gabadhii ay leedahay aniga nin dambe oo isku buuqdo depression ku dhacay.
صح, ninka ku dhahay khalaas, naag dambe Soomaali, naag dambe Soomaali ma guursanaya dhahay kaas.
ama ninkiyo Yes, waxaa nin Soomaali mar raba qol badan oo dhahaya nin Soomaaliga wax kale ma dee noloshiiba iyada ay seerta ugu socon weyday oo qof xunaa ku soo aaday, marka nimanka oo dhan bay nacday.
Iyo niman qaarkood ku dhahay kale gabar Soomaali waa laga fogaado.
Laga fogaado iyo weji male iyo Waxaa hay because wax personal iyo ugu dhacay baa tacmiim ku samaynayaan bay dadka ku wada camimayaan.
Arrimahaas oo kalena waa nacbana runtii.
Qoysas badan oo qurux badan oo Soomaali oo isjecel baa jira, boqolaal kun oo wiil oo gabdho Soomaali ah caawa helan baa jira, gabdho badan oo nin aan Soomaali caawa arrin baa jira. Marka yani
Majority-ga, minority markaas minority waa percentage yar waaye, taas kama hadlayno.
Laakiin waxaan arkay markii hore anigu waxaan ogaa dadka waaweyn baan ogaa, hadda waxaan arkay ciyaal aan quraan saaray oo markii aan waraystay la yidhi the day hooyada ay aabaheed kala tageen, hooyada aad u jeclayd ama aabihii bay aad u jeclayd ama wiilkiiba hooyada aad u jeclaa ama aabaad u jeclaa, markuu aabihii waayey cunuga uu isbedelay oo qaarkood iyagoo yaryar kaniinka depressionka loo qoray, anxiety loo qoray yar yar, kaniinadan maca maskaxda jiya loo qoray.
Oo xitaa qaarkood ay ku qasbanaadeen in familka dib ay u midoobaan, ay dhahaan soo noqo oo la mideeyo, laakiin cudurkii weli cunuga uu haysto, laannu mar cunugii waa jiray, waa qarracmay, Traumadii baa ku dhacday.
Waa galay, haa.
Haddii xitaa ma aragtay soo noqdaan.
Yani cunugan Dhibka koobaad wuxuu gaaray maalintii hooyadiisa aabihiis kala
Kala tageen buu gaaray, ama iyagoo isku qaylinayuu arkay, ama iyagoo isdilayuu arkay, ama iyagoo gartooda loo fadhiyuu arkay, ama iyagoo isjiiday ama istumayuu arkay, ama iyagoo isaflagaadaynayu arkay. Waxaad arkay ciyaal mathalan gabdho ama wiilal la keenay oo leh mataqaanaaye, aniga waxaasaa ii gala, aabahay weeye, aabahay baa isixray oo kale ama dhib ii geystay, isagana waalan ama dhib ku dhacay ama gabadhii ay xanuunsan tahay, ma garatay?
Ya Allah.
Marka dhibaatooyinkii faamilada ku dhacayay wuxuu saameeyey caruurtii buu saameeyey. Wadankeenii marka la joogay, wadankii marka la joogay, cunugu markay hooyo aaba isku tagaan, dee saaxiibadii uu la ciyaaray, kubadda soo ciyaaray iyo baskiilha badanaa kama warhayo.
Banaanka loo bixin jiray, haa.
Howlaha kama warhayo.
Laakiin inta meesha carruurta guriga kulliga guriga lagu wada xabisan yahay.
Way ku weydiinayaan, "Hooyo, what happened? What happened to Dad tonight? He didn't came, iman, maxaa ku dhacay?" Way ku eegayaan, wax eer xun waxaad u malaysaa inay ciyaalkani ay fiirsanayaan wejiga aabbaha iyo hooyada, oo xataa habeenka isku yar dhacsan yihiin ciyaalku ay dareensan yihiin, habeenka maamadu ay kacsan tahay ay dareensan yihiin, haddii la isfuran isku dhacaana ay kaba daran tahayba, oo caruurtani ay ka caqli badan yihiin kuwii kale, aysan ka qarin karin. Marka waalinta qaar baa xitaa ku nafisaya ciyaalkii oo dhahaya, waxa ay ku dhacay asaa qaladka iskale, ani waa idin jeclahay, ama aabihii aa dhahay hooyadin baa ay cayrisay. Marka wixii carruurta loo geeyay.
Waalidiinta qaarkood aabaha ama hooyada waxaa laga sometimes inuu ilmaha wax dhibka uu sheego suu dhinaciisa usoo marsado.
Yes, ama way kuba nafisaysaa ama sida ku nafisaya oo dhibkiisa u sheegay. Cunugii baa bilaabaya.
Laakiin ma oga dhibaatada ku samaynayo.
Laakiin ma oga, isagu wuxuu isleeyahay ina aad inaysan tahay khalad gelin dareensii, laakiin dhibka uu u sheegayo cunugu uu qaracmaya.
Because hooyadiis wuxuu arki jiray qofta ugu fiican ama aabihiis wuxuu arki jiray qofka ugu fiican.
Ugu fiican.
Marka xumaan aga sheegtid waa dhaawaca marka.
Waa dhaawacaya. That's why waxaan raggii hore waxay oran jireen, mathalan markuu aabbo, markuu wiilku weydiiyo ku dhaho, "Aabbo, hooyada maxaa kala tagteen?" Wuxuu oran jiray, "Afaarahaas adiga kuma yaalla, aabbo, ka bax hawshan, hooyada iyaan hana soo dhexgelin." Xataa hadday isdhacaan ama isnacaan, waxay dadka hore samayn jireen, "Aabbaha waa aabbaha, anaa isku dhacnay, adiga hol ku taalla ma adiga aabbu ku yahay, ama adiga waa hooyada, hol ku taalla ma aha, anaas isku dhacnay." Macnaha waa loo diidi jiray su damage USA ilmaha usan u gaarin baa looga ilaalin jiray. Gabdhuhu saas
Hooyadii aabba isku level aan nahay, anaga waa simanahay, laakiin adiga kan waalid uu kuu yahay suu soo dhexgelin.
Haba soo gelin ba, hadduu idilo, hadduu wax igu sameeyo, hana soo dhexgelin, ma garatay?
Sax.
Marka saas weeyaan, saasay samayn jireen. Marka hadda ciyaal yar baa la ii keenay iyo quraan lagu aqrinayo, qaar baa 2 jir, qaar baa 3 jir ah.
Ma ujeedaa, haa.
Marka waa in yar caawiyo weeye.
Insha Allah.
Walaalaha waan salaamaya, bal intaa yar lasii goosgooso waan ugu soo noqon. I think inay bathroomka rabaan, waan tusinaya.
Insha Allah. Haye, insha Allah tacaala. Sheekh intuu soo noqona insha Allah, sheekh kulli waxaan rabaa inuu naga sheekeeyo qiso indhihiisa ku arka oo ku saabsan arrimahan ku saabsan, insha Allah tacaala uu naga sheekeyin doono hadduu Ilaah yiraahdo. Walaalayaal, khayr Allah idin siiyo. Faamilka waa waxyaabo, faamilka waa guriga adduunka dhan wuxuu ka kooban yahay. Adduunka dhan markii la fiiriyo faamiluu ka kooban yahay. Waddan markaa fiirisa, nation markaa la faamiluu ka kooban yahay, guryo isu tagtagay waa. Marka gurigaas hadduu adkaado, dowladdaas iyo ummaddaas waa adkaanaysa. Gurigaas hadduu burburana, ummaddaas ama gurigaas wuu burbura. Marka guriga waxaa loo baahan inuu asal lahaada, taagnaadaa loo baahan yahay. Marka waxyaabaha khilaafka keenaya ugu weyn oo kale taas mar kalan kada, laakiin ilmaha dhibaatada soo gaaraysa waa lagu keenay, waa aragtay, adaa wareysatay, waa ku dhahaya, maxaa kula talinaysa?
Mid kamid a waxaan jeclaa wiiga markaad ii timid inaan qof wareysan ani adiga. Waxaan umaleynaya gabar anxiety badan haystay oo ta qolka aan kugu keeni jiray.
Qolkii tayuu keeni jirtay, yes.
Qayb kamid ay ahayd family problem
Yes, si fiican oo anaa taan oo 15 minutes la hadlaayay.
Taa adaa la hadlayay, waad aragtay Si dhibka ku dhacay gabadhaas, public imika go'day, nolosheeda waa iska adkaatay, waa yar tahay, waad aragtay dhibka ku dhacay.
Yes, anaa arkay.
Marka waxaasoo dhan waxaa keenaya aabaha oo ciyaalka la sheergaraynaya marba xaaladdu meesha ay marayso. Maanta haddii wejiga bedesho, ciyaalkii baa dareensan. Hadduu aabuhu wejiga bedelo, ciyaalkii baa dareensan, ciyaalkii baa ku dhex jira. Marka family problemka waxaan walaalaha ka codsan lahaa qurbaha jooga, weliba kuwa wadankii joogay, maba dee ku dhacan aaba inay ku dhahaan borta aaba hooye adi baddaa maba soo geli karaanba, Awoodda maba lehba.
Waa runtaa.
Laakiin kuwa halkan jooga waa maga taqaanaayo, waa waxa weeyaan way wax walba mata waa nawsi, ma garatay? Wax walba inay ku dhex jiraan ogaadaan bay doonayaan. Marka waxaan oran lahaa, idinkoo u daneynaya caafimaadkooga, idinkoo u daneynaya caafimaadkooga, waxba hala sheergaraynina.
Waxba hala sheergaraynina.
Waxba hala sheergaraynina. Wax infar markuu weynaado, qaan gaaro, marka hadduu isagoo cadaalad ku weydiiyo oo kale iyo xoogaa u dulmari kartaa. Calaf qadar baa dhacay, calaf baa dhacday, Ilaahay baa nagu dhacday. Caafimaadka carruurta ku jira in aanan waxba loo sheegin.
Walaaltaasaan kula talin lahaa kuwa hadda guursanaya ama kuwa mataqaanaya. Sida caadiga waxaan u taagnaan jiray aniga, gabar la ii keenay ama wiil la ii keenay oo ka jabtay. Soomaalida waxay dhahaan muraayadda bash i tiri, labadooda qof muraayadda, gabar muraayadda ka jabtay ama wiil muraayaddu ka jaba arki jiray. Hadda caruuro muraayaddu ka jabeen baan aragnaa, ma garatay? Caruurta muraayadda ka jabin, ma garatay? Saasaan oran lahaa.
Si fiican.
Ilahayna subxaanahu watacaala mas-uul buu idinka dhigay, wa kullukum mas-uulun can raciyatihi.
كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته.
Waxaad mas-uul ka tihiin caqliyan, xiskooga, shucuurtooda, jirkooda, waxbaad mas-uul ka tihiin. Marka waxaasoo dhan in carruurta laga ilaaliyo oo qulubtooda la ilaaliyaan rajaynaya. Maalmaha waxaan arkay xitaa soo baxay qaar maamooyin ciyaalka ku hor niikana ku hor boboodaya, ama kuwo xitaa waxaan arkay maalmada Canada afxumo dirta ciyaalka xitaa looga qaatay oo ciyaalka hortooda waxyaalo xun ka sheegay sida la iisoo gudbiyey. Marka waxaad umalaysaa hadda in dhaqanna xitaa aysan western ku lahayn oo waali ah bulshooyinka inay barteen. Waxaa kaloo ka mid ah waalidiin ciyaalka ku hor qubaysta oo ama showerka la gala.
Subxaan Allah.
Waa arrin daahiro jirta oo dadku ay sameeyaan waaye. Mathalan ama musqusha ku horgalayo cunugii mobile kan alaabi kan, maamadii musqusha dhex fadhida ama odayga musqusha dhex fadhiyo oo qaawan, inuu cunugii ama shukumaan ii keen dhaho ama yani inaysan jirin noocu maa wax privacy aysan jirin.
wax privacy
Ma jiro hahay, ama shower isla galayaan ama bathroomka isla wada galayaan ama ban aragnaa. Waxaas oo dhan dhaqan islaam ma aha, dhaqan Soomaaliyeed ma aha. Waa waxyaala waxa weeyaan keenaya in hadhow cunuga muraa'adii iyo xushmadii uu ku haya xataa burburaysa, xataa waalid ahaan beri kuma ictiqaadayo.
Waa sax waaye.
Wuxuu raba ku dhahayaa. She said, he said baa lagu leeyahay. Hadda waa aragtay marka la waalid ka hadlay ciyaalku, she said buu le, hooya saas, hataa hooya lama dhahayo, he said to me that, saas ugu yiri, ma garatay? Marka ixtiraam meesha ma imanayo.
Ma Imaanayo.
Marka inaad hadda aad ku jabto adiga oo qof la akhlaaq aad soo saarto oo berri ka maalinna mataqaanaa aad adigana aad ku nasan weydo, ummadina uu dhibaateeyo akhlaaq xumada aad soo Ahay.
Dhibkeeday leedahay. Waa runta.
Waxaan aragnaa hadda waalidiinta qaar oo guryaha laga saaro, kiiskooda hadda hataan gacanta ku hayo, guryaha laga saaray. Masalan saddex carruur haysataa, waalidkii bay haystaan, waliba waa lamaane. Gurigii ay degaan yani caddaankiibaa waxay leeyihiin literally ciyaalku ma darbiyada galayaan bay leeyihiin, ma garatay? Oo qaarkood hadda dhowr boqol kun lagu ganaaxay, kiis noocaasna hayaa, 100,000 lagu ganaaxay ka badan. Bas gurigii armaajooyinkii waa la diirtay, frijidii waa la diirtay, derbigii lama duulin, wax laguma qorin, bas waa la dhex galax derbigii, ma garat? Marka inta la jeexay ciyaalka ku dhex dhuunteen, ma garat? Cadaankii baa yaban, waxay leeyihiin waxaan see wuxu jirtaa. Marka in ciyaalka la tarbiyeeyo, dhaqankooda la ilaaliyo, berika maalintii bulshada ku dhex noolaadaan. Aniga saasaan oran lahaa walaalka.
Allah يبارك فيك، جزاك الله خير. إلهي سبحانه وتعالى ha ku xifdiyo sheekhana. Marka caruurta waa familka talaa siisa, Ilahay khayr ha ku siiyo, oo ilmaha wax kastoo khilaaf dhacaya ilmaha laga hortada oo lagu sameeyo wax walboo dhacaya Ilahi subxana wataala. Ayib, arrintii dadkay jugtaas gaartay maxaa kula tali lahayd? Marka hadda dhibkii gaaray maxaa kula talinaysaa? Dad qaarkood already waa gaaray, maxaa kula talinay dadkaas oo kale?
Dadka already ku dhacay.
Already ku dhacay, wuu ku dhacay, maxaa kula talinaysaa?
Wallahi dhibkii waxa ku dhacay waxa weeyaan way badan yihiin carruurta, carruurta way is saameeyaan. Kuwan hadda uu ku dhacay, wuu ku dhacay. The only thing aan oran lahaa waxa weeyaan la hadla, in normalize uga dhiga waxaan aad ku shubteen beri ka maalin inuu qofkii khalad ka dhacay uu ahaa waagii aabbo ama hooyo ka dhacay, hadda wax walba la xaliyey, uu normal noqdo oo maaragtay mar labaad caqligii tagay la soo celiyo, maxabad lagu shubo. Ciyaalka maxabaa lagu shubaa, violence dhibaata looma sheego. Ciyaalka wax fiican bisaa loo sheegaa, quruxdaa loo sheegaa, horumarkaa loo sheegaa, jacayl baa loo sheegaa, in noloshu macaantaha loo sheegaa, in mataqaanaa adduunyo qurux badan dhimantaha loo sheegaa, in maaragtay future fiican aa loo sheegaa.
wax kastoo kugu dhaco inuu dhib dhib inuu Family wax kastoo dhib kastoo kugu dhaco wax ka khayr badan inuu imaanayo.
Inuu imanayo, in dadka qaar ay soo koreen dunida, dadka maanta madaxda ugu badan liidarada noqday, inay hooyo la'aan qaarkood soo koreen, aabba la'aan soo koreen. Bal nabiga caleyhi salaatu wasalaam hooyihii aabba la'aan u koro, dhibaatooyinkii ku dhacay aysan saamaynin.
Waa sax, agoon Hooyo la'aan iyo aabba la'aan.
Agoon. Haddana leader buu ahaa. Dunida maanta ragga ugu waaweyn saasay ay yihiin.
Imaam Shaafici hooyaa soo korisay.
Saas weye. Marka inay u sheegto waxaan dhacay ama aabba la'aanta ama isku dhacan inuu ka dhex baxo, iska normal ay tahay, haddiiba already u sheegtayba uu horey u socdo, inay kala taliso ama isagu kala taliya, kula tali lahaa insha Allahu tacaala.
Aabba la'aan u ahaa. ما شاء الله، جزاك الله خير، الله ku xifdiyo sheekhana, Allah ku barakeeyo. Walaalayaal, khayr Allah idin siiyo. Insha Allah taala hal su'aalaan rabay inaan ku weydiiyo sheekhana oo qaar hadda soo qorqoray meesha. Sheekh, Minneapolis uu degan yahay, sax?
Yes.
Minneapolis aa degan tahay, state Minnesota aa degan tahay.
Yes, Minnesota, Yes.
Hahay, marka qofkii areadan degan wuu ku imaan karaa. Ayib, ma laga yaabaa inaa Ohio kale, Columbus oo kale, in oo tagtid ama xafiiska furtid ama stateyada kala fog adoo kale, Minnesota oo kale ama Seattle oo kale, Ohio oo kale, Seattle oo kale?
Horta way dhacdo, dadku way yimaadaan. Hadda shalay ugu dambeysay Michigan ila joogtay iyo
Michigan haddii Ohio laga furi lahaa 2 saac lay usoo
Yes, iyo waxaa ila jooga Boston.
Boston, yeah.
Shalay Boston iyo Michigan ila joogay, daraad Seattle baa ila joogay iyo state kale. Way dadka horta way yimaadaan, hal bay u yimaadaan. Laakiin sida hadda aan qorsheynayno, insha Allahu tacaala, in state kasta numberka hadduu buuxsamo, quorumka, halkan dad baan ku qaabilnaa clients ida almost 15 20 baan qaabilnaa per day.
Waa garanaa.
Marka haddii la helo mathalan 60 qof isku xiran oo kale mathalan iyo wixii ka badan oo kale, la dhaho Sheekh Axmedow, waxaan joognaa San Diego, waxaan joognaa Arizona, dadkaasaan nahay. Hadda wiil khayr Allah siiyo reer Wisconsin wuxuu diyaariyey almost dad 80 qof oo Toronto degan. Reer Toronto waxay leeyihiin, goormaad soo baxaysaa? Marka inta la isku xiro, la dhaho noo imo, marka aniga waxaan samaynaynaa markaasi inaan maalmihii aan u tagi lahayn sida loo caawin lahaa serviceka, mathalan Zamzamkii oo originalka ah si sii diyaariyo.
In lasii Zamzamka, marka Zamzamka
qaar feegaa jira. Zamzamka qaar xataa Sacuudigu in badan buu ka hadlay. Zamzamyada qaar waa la macmal waa taqaanaa hadda feegaa jira marka.
Xataa Zamzamka macmal ma laga dhigay?
Macmal, yes, biyo caadi ah laab ugu xiraya waa Zamzam waa.
Inna
Cid ka cali isla ma waa aragtay Sacuudiga intaasoo keesaa la qabtay, ey la qalaayo oo ari laga dhigayo. Marka Zamzam looma daahayo. Marka in Zamzamka originalka la diyaariyo, in mathalan meeshii lagula kulmi lahaa, badanaa dadka guryaha uma tago, sheekh, weyn adag tahay.
Waa ogahay, may waa ogahay, leanno 10 guri ma tegi karto waqti intaa socodsiis, mid waxaa laga east inuu kale, mid hala saac inay udhexaysa laga yaabaa. Midda kale, cunuga marka meesha qalaba u baahan tahay, microphone u baahan tahay, speaker u baahan tahay, ku aqrisa u baahan tahay, biyo ku shubaysaa, guriga inuu diyaarsanayna laga yaabaa.
Meesha inay tahay meel reliable oo qofki uu ku dareemaya nafis, ma garatay?
nafis uu Ku dareemaya, nacam.
Marka waxaa laga yaabaa cunug inaad matalan qur-aanku aqrido uu guri ku dhex kalan gasho, maamadu shoogto, kii kalaa shoogo.
Dhib ka weyn yimaado.
Bataba hahay. Marka ma sameeyo, ma garata, guryaha ma tagno. Marka in center la helo dadka, marka center la kareeyo ama meel yar hotel la kareeyo, hool yar si qurux badan. Marka insha Allahu tacaala kolley wixii flyer aan soo dhejin doonaa insha Allah marka state la tagayo kale iyo Marka Seattle la kale, Portland iyo state u dhow dhama imaanaya.
Insha Allah. Ohio kale markii la galo kale, Kentucky oo kale, Michigan oo kale, Indiana oo kale.
Boston iyo Michigan iyo Kentucky imaanaya. Marka San Diego la tago kale waxaa imaanaya mataqaana Nevada iyo waxaa imaanaya Arizona iyo imaanaya New Mexico iyo imaanaya.
Sida u dhow.
Marka saasaan insha Allah ugu talagalnay.
Jazaak Allah الله يبارك فيك شيخنا.
Waa kolley waan la soo qaybsan doonaa hadduu Ilaahay. فسعيس إن شاء الله.
كما سيدي بين كما سيدي ان شاء الله. الله يبارك فيك.
هذا ولا السلام.
الله يبارك فيك. جزاكم الله خير. والله الله يدين حفظي دمانتينا. إلهي سبحانه وتعالى waxaan weydiisana dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeena dhaafo insha Allah tacaala. Waa suu sheekhan uu sheegayay, tan ugu muhiimsan hadda loo baahan yahay waxaa, walaalayaal, Allah idin barakeeyo, faamilka loo baahan yahay. Faamilka khayr Allah idin siiyo. Aan ka ilaalina caruurta waxyaabaha dhibaaya ama waxyaabaha dhibka u keenaya. Intaan ka awoodna inaan ka ilaalin karna aan ka ilaalino, لأن maslaxada caruurteena ku jirto, maslaxada nafteena ku jirto. Marka aan ka ilaalin intaan ka ilaalin karno aan ka ilaalin. Allah idin barakeeyo, jazaakum Allah khayr. Tan labaad oo loo baahan yahay qofka markasta aan ka hadlo waxaa qofku inuu ku dadaalo. Maxaa ku dadaalaysaa? Waaye waxaa ku dadaalaysaa adkaartaada ku dadaalaysaa. Alwiqaaya khayru min alcilaaj waxay dhahaan, prevention is better than cure. Inaad marka hore is ilaalisid ayaa kaaga khayr badan hadhow intaa iska daba ordido daawo kan waa isticmaala, kan maxaa isticmaala, kan maxaa isticmaala. Inaad marka hore is diyaarisid ayaa kaaga khayr badan. Khayr Allah ku siiyo. Waxaa loo.